Salaamullaahi calaykum, kulan wacan oo wanaagsan. Ku soo dhowaada Qisas Xayaatu Saxaaba, xalqadii koowaad ee saxaabiga lagu magacaabo Saciid binu Caamir Aljubaxi. Saciid binu Caamir waa nin aakhirada ka doortay adduunyada, wuxuuna Alle iyo rasuulkii ka doortay wixii iyaga ka soo haray. Saciid oo aan islaamin, wiilkii dhallinyarada ahaa ee la odhan jiray Saciid binu Caamir Aljubaxi, wuxuu ka mid ahaa kumanaankii kun ee yimid degmada Tanciim ee ku taallay agagaarka magaalada Maka si ay u ajiibaan yeedhisii ay u yeedheen madaxdii Quraysh iyo weliba si ay u daawadaan toogashadii ama dilkii saxaabiga la yidhaahdo Shubayb binu Cadiy oo ka mid ahaa asxaabtii Nebi Moxamed salaallahu calayhi wasalam, kadib markii gaalada Quraysh ay ku guulaysteen inay soo qabtaan qafaashaan Shubeeb. Saciid binu Caamir Aljubaxi, Ilaah ka raali noqdee, waxay u suurtagelisay dhallinyarnimadiisii inuu arko kii ay qafaasheen gaaladii Quraysh, waa Shubeeb, isaga oo weliba gacmaha iyo lugaha ka xirxiran, iyadoo weliba dumarkii, carruurtii iyo odayaashiina ay u fafakanayaan oo ay u baxsanayaan si ay uga aargoostaan Shubeeb dadkoodii lagaga laayay dagaalkii Beder. Dadkii faraha badnaa markii ay isugu yimaadeen goobtii lagu tooganayay Shubeeb binu Cadiy, ayaa Saciid binu Caamir Aljubaxi u diyaar garoobay sidii u arki lahaa Shubeeb. Markaas iyada ahna Shubeeb loo wado tiirka toogashada. Saciid wuxuu Shubeeb ka maqlay hadal uu si hoos ahaan ugu yidhi gaaladii tooganaysay. Hadalkaasina wuxuu ahaa: "Haddaad doontaan, ii oggolaada si aan u dukado laba ragcadood ka hor intaydan i dilin." Waa loo oggolaaday. Saciid ayaa wuxuu eegay salaadii Shubeeb isaga oo u jeestay Kacbada si uu u dukado laba ragcadood. Saciid oo aad u jeclaystay salaadihii Shubeeb ayaa wuxuu yidhi: "Alla yaa ka qurux badnaa, Alla yaa ka dhammaystir badnaa labadaasi ragcadood." Shubeeb binu Cadiyi kolkuu salaadii dhammeeyey ayaa wuxuu gaaladii ku yidhi: "Wallaahi haddaanan ka cabsanaynin inaad u qaadataan inaan salaadda u dheereeyey cabsida aan ka cabsanayo geerida awgeed, waxaan dheereen lahaa salaada." Saciid binu Caamir wuxuu joogay dilkii Shubeeb iyadoo sidii sida aan naxariista lahayn jidhkiisii loo jarjaray. Markaasana gaalada ay Shubeeb ku leeyihiin: "Ma jeceshahay in sidaan oo kale lagu sameeyo Muxamed, adigana markaas aad nabad gasho?" Una lahaa Shubeeb isagoo dhiig baxaya hadalkan: "Wallaahi ma jeceli inaan noqdo qof nabad qabo, Nabi Muxamedna ay muddo." Dadkii yimid goobtii toogashada ee gaalada ahaa ayaa si kor ahaan u dhawaaqayay iyagoo lahaa: "Dila, dila." Saciid binu Cumar wuxuu si naxariis ay ku jirto u eegay Shubeeb oo markaas indhihiisii kor u qaadaya xagga cirka, isaga oo habaaraya gaaladii sidaan u silcisay, wuxuuna lahaa: "Ilaahow, dhammaantooda ciribtir, mid midna u laay oo cid iyaga ka mid ahna ha ka tegin." Wax yar kadibna wuu naf baxay oo wuu dhintay, iyadoo uusan qof tirin kara dhaawacyadii soo gaadhay Shubeeb uusan jirin.